Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Halkan waa Burj Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markii ay gaadheen salaadiyiintii isxilqaamay ma in jeelkaasi Madheera oo ay markaasi kula kulmeen maxaabiistii. Halkaa waxaa uga hadlay Cabdilaahi Cukuse oo markaasi afhayeenka u noqday dadkii ku xidhnaa jeelka, isagoo markaasi run ahaantii u mahad celiyey guud ahaan ergadaasi salaadiyiinta ka kooban ee isku xilqaantay iyo Cali Waran Cadde oo ka mid ahaa dadkii iyaguna ka shaqeeyey dhaqdhaqaaqaasi wanaagsan ee ay markaa leydhooda dibadda ugu soo baxeen, taasoo uu kaga hadlay arrimo yacni aada u ballaaran oo haddana run ahaantii uu koobay, maadaama ay salaadiyiinta iyo iyagu wada hadleen oo ay u turayaan dalka, maadaama ay eegayaan waxyaabo badan oo run ahaantii u baahnayn in halkan lagu soo bandhigo. Cabdilaahi Cukuse iyo xubnihii la xidhnaa ayaa halkan ay ku soo booqdeen, guud ahaanna ay noqdeen qaar lasoo ambabaxa, run ahaantiina kusoo gudbiya qaybahooda ugu horeeya bal wixii markaasi kulan ahaa ee halkaasi maxaabiistu ay ka jeediyeen marka ay u xidhnaayeen wixii lagu soo qabtay oo ahaa mudaharaadkii. Halkaana waxaa uga hadlay Cabdilaahi Cukuse una mahad celiyey cid kasta oo arrintaasi ka qayb qaadatay, run ahaantiina farta ku fiiqay booliska Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantiina mar labaad farta ku fiiqay ciidanka ay jeesha ama ilaalada jeelasha oo iyaguna uu aada ugu mahadnaqay run ahaantii. Bal waxaan nahay bahda Bridge Media, waxaanu leenahay kumadku waa inoo dhex, fikirku waa inoo dhex. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ilubu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaanu ahayn lahaystayaal. Ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego. Mar labaad, sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani ee Axmed Cumar Xamarje uu sheegay, waxaanu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka iyo cid alla cid kasta oo ka qayb gashay dadaalka suurtogeliyey inaannu maanta leydhayada ku soo noqonno. Annagu maanaan ahayn dembiilayaal, waxaannu ahayn lahaystayaal. Kuwana soo furtayna way ku mahadsan yihiin ee Ilaahay ku gacan qabtay. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland oo dareenkooda muujiyey. Somaliland baryahan dambe ee xukuumaddan waxaa ku badatay dad inta hudheel laga qafaasho ama la yska xidho, marka dambena yidhaahdo si wanaagsan baa naloola dhaqmay, iyagoo u jeeda nalama dilin. Marka sidii oo kale waxaan leenahay nalama dilin, waan nool nahay, waan nool nahay. Ilaahayna way naga sabata saari doonaa sidan. Hadalka iyagana sida salaadiintu codsatay, annagoo dalka u tudhayna, salaadiinta Mandheero noogu timi ixtiraamayna, Cali Waran Cadde ixtiraamayna iyo raggo kale ee ka qayb galay hawshaba, waxaan mar labaad ina u mahadnaqaynaa Ilaahay. Mar saddexaadna ummadda waxaanu u sheegaynaa ciidanka booliska Somaliland inuu dalku u baahan yahay in dib loo eego. Waxaan kaloo aan sheegaynaa station blaceka Hargeysa waxaa nagula xidhnaa nin saldhigga dhexe hormaray oo askari senteria salaamay oo yidhi assalaamu calaykum, oo dabeetana lagu xidhay. 3 bilood buu ilaa iminka xidhan yahay. Kaana erge ka gala min fadlakum oo soo daaye. Marka laakiin qolada ijeeshu waa niman yaqaana sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaba garanaya. Annaga way noogu roonaayeen cuntada iyo caafimaadka iyo nadaafadda intaba way noogu roonaayeen jeelkani. Ragga haystaana waa rag madax oo aqoon sare leh, laakiin waxay ku shaqeeyaan siyaasadda madaxdooda. Marnaba noomay oggolaanin wixii kalenu xuquuqu lahayn oo ahaa inaannu telefoon ku hadallo iyo in dadku si sahlan noo soo booqdaan, midnaba noomay oggolaanin. Adaygaana dee xukuumaddooday u eeg yihiin oo dhibaato ma laha. Marka waxaanu leenahay mar labaad baa inaad.